New lacagtan waxaan u doonayaa, gabadhaydaan doonayaa oo qalin gelaysa inaan ka bixiyo. Marka lacagtan aad sheegaysa ee aad ii tirinaysa dowladda, awood baan u leeyahay imanka 100,000, 200,000, 500,000 haddaan imanka idhahdo inanka keen, waan saxiixi karaya, waan la bixi karayaa. Laakiin gabadhayda kuma caafimaadaysa baan ku oo caafimaadka ma helayso.
Iyo albaab la garaacayo. Cishadii dambe albaabkii la garaacay. Markaa waxaan idhi buuri, maxaa dhacay maanta sawtan la soo garaacay? Islaantii baa igu tiri markay dabadii u baxday, cidina may garaacina, riba albaabka ku xoqanaysa.
Marka lacagtaas anigana doortoon u baahnaa waan qaatay oo kumaan celinin, laakiin weli qalbigeyga way yaro gubtaayo. Waxaan socdaa tolo ikraah bay ahayd, muxugaa qasabay ahayd.
Ama sheegashadaasoo jirta iyo habrashadaasoo iman karta ninkii abuu boqollaha ahaa, boqol kunlihii hadduu aroorta ku hor yimaado, isaga iyo ka bilaa boqolkaa waxaa laga yaabaa Cabdishakuur inaanad sinin weligaaba isgiijiyo inaad nooc habrasho ahi inuu yimaado, abal ninkaasi abaalna wuu igu lahaaye.
Lacag waxay ka qabto aan mar walba weydiiyo Sheekh, muddo iminka laga joogo 8 sano mise 9 sano meelaha ayaa nin ganacsado magaalada degan oo ganacsada magaalada ah ayaa nin tago. Waxaan ku weri, waxaan u baahanahay lacag amaaho inaad siiso oo lacag $50,000 inaad amahaysaan u baahanahay oo 3 bilood aan ku kala bixiyo, aan ku soo xareeyo. Ninkii ganacsadaha aad iyo aad iyo aad ayuu igu jeesjeesay. Yacni waxaa ka dhaadhici kari weyday anigoo maayarkii magaalada oo lacag weydiisanayo. Marka hadalladiisa waxa ugu adkaaya igu celcelinayay, maadigoo Berbera xukuma, maadigoo Berbera haysta ayaad amaha doonaysa. Ninkii markaa waxaan ku oriyun, new lacagtan waxaan u doonayaa, gabadhaydaan doonayaa oo qalin gelaysa inaan ka bixiyo. Marka lacagtan aad sheegaysa ee aad ii tirinaysa dowladda, awood baan u leeyahay imanka 100,000, 200,000, 500,000 haddaan imanka idhahdo inanka keen, waan saxiixi karaya, waan la bixi karayaa. Laakiin gabadhayda kuma caafimaadaysa baan ku oo caafimaadka ma helayso. Ninkii markaa Ilaahay subxana watacaala qalbigiisa uu bedelay. Ninkii igu jeesjeesayay jeeg buu soo qaaday, halka 50,000 ka weydiinayey 100,000 buu saxeexay. Waxaanu yidhahay igu soo celin lacagtaas, amaha meega qaado. Marka lacagtaas anigana doortoon u baahnaa waan qaatay oo kumaan celinin, laakiin weli qalbigeyga way yaro gubtaayo. Waxaan socdaa tolo ikraah bay ahayd, muxugaa qasabay ahayd. Qalbigiisa Ilaahay bedelo, de waa risq Ilaahay kugu soo dhiibay. Daynna maaha hadda ninkaa igu soo celin buu iri, xataa dee cadho may ahayn oo dee nin cadhaysanoo dee kugu soo tuuray may ahayn. Markaa sheekh, bal lacagtaas anaan qaatay, weliba muraadkaygina ku fushaday, wixii kalena haddaan ka danaystay weliba, to lacagtaasi maxay noqonaysaa? Bal markaa yara bidhaame.
Waayahay, waa mahadsan yahay guddoomiyuhu ama maayarku, laa barakeeyo. Su-aal wanaagsan weeye. Islaamkeenu dadka madaxda ah aada buu ugala warwareegay inay dadka wax ka qaataan waxaa mushaharkee la og yahay ee cad mooyaane. Waxaa laga gaadhsiiyey qofkani hadduu hadiyadan qofkan hore u siin jiray intaanu madaxda noqona, wixii dambe wuu siin karaa. Markuu madaxda noqday wixii uu siiyaana sax maaha, leannahu markii hore hadduu siin jiray dee waa wax sii socday oo aan madaxtinimadu wadanin wey. Laakiin markan uu qofku madax noqday, waxaan uu siiyey madaxtinimada daraaddeed buu ku siiyey iyo laaluush qadime iyo hadhow ha ku exdo.
Nin baa wuu ka warramayayoo nin reer Hargeyso madaxoo yaro majaajileeya. Wuxuu niyo bahashaa madaxtinimada waan ka yaabay buui, marna cirkaasaad tegaysaa, marna dhulkaasaad gelaysa. Adigoo meel iska fadhiya oo wax alla wax ku salaamaya aanu jirin ayuunbaa lagu magacaabayaa buui. Kuyuu baa laguu soo gelayaa, telefoonkii baa mar qura aamusaynay, albaabkii baa la garaacaya mar walba. Sidaan sidii u ahaayee kuyuugaa laygu jirunbaa cishadii dambe xilkii layga qaaday. Wax alla wax telefoon soo dira iyo albaab la garaacaya. Cishadii dambe albaabkii la garaacay. Markaa waxaan idhi buuhi, maxaa dhacay maanta sawtan la soo garaacay? Islaantii baa igu tiri markay dabadii u baxday, cidina may garaacina, riba albaabka ku xoqanaysa. Waaya marka qisada ama isagu ha sameeyo ama wax dhacayba ha ahaatee, laakiin waa wax jira. Marka dadku waxyaabaha fitnada madaxtinimadu fitnada wadata waxaa ka mid ah qofka in iqraa lagu sameeyo, la buunbuuniyo, maaragtay isagii laga badbadiyo si ay dadku uga danaystaan. Quwad badan bay u baahantay oo qofku sabir bay uga baahantahay qiyaadadu inuu ku sabro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wixii laga dadkaas mas-uuliyadda ku jira informalka, waxaan tooska in ay qaataan, aad buu uga dagaalami jiray. In asxaabiya buu diru yihi xoola soo ururi. Markuu soo ururiyin buu yimi, wuxuu ihi haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilay. Xoolii waan soo ururiyay adii dirtay, laakiin intanna anaa la ii hadiyeeyey, intanna waa intii adii dirtay. U xanaaqay nebigu, mimbarkuu fuulay, markaasuu aada u radiyey. Suuli balmuu gurigii hooyadii aabihii fadhiistuu eegay in wax loo soo hadiyeeyey in kale. Maxay ku dhacaysaa intoonu cid maalka u dirnay inuu soo ururiyayo hawsha dowladda inuu laba shay yidhaahdo, kana anaa la ii hadiyey, kana? Marka waa iska macruuf, maalqabeen ha ahaado, wuxuu doonaya ahaado, dadka madaxda ah had iyo jeer inay dadku ilays iskaga raadiyaan. Qaar baa marka ay diidaan inay cid ka qaataan sodohdood bay ugu dhiibaan. Bal qaxwaha sodohdii loo dhiibayaa soo celinaya. Ninka sodohdiisii haddii wax loogu dhiibay miyuu odhanayaa sodohay inaga celi? Uu iska aamusaya, wuxuu odhanaya bal iyaduba ha ku qaxwayso haddii maaragtay adiga lagaala habraday. Marka taladaydu waxa weeye laba sababood daraaddood inaad iska celiso. Ta u horeysa, waxaa jira qof kastoo wax ku siiyey waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo habrasho aad u habrato iyo hooseyn bay leedahay. Imtinaan buu sharcigu idhahdaa in lagu mano sheegto. Islaamkeennu wuxuu ka taagan yahay haddaad baahato halkaa bakti yaallo, halkaana xoolo bani aadam yaallaan, baktigaana cunayso, ama ey baad iska googoosanaysa ama doofaarka. Qofka bani aadamka hadhow ku odhanaya daciif ama bakti aan wax ku siinay. Shir dhexdii baa laga yaabaa inuu ku dhaa waryaa ha hadlina aamusadeer, soo adiga anagoo adigoo baktiyaanu kuu dhiibnay, intaasaaba marada kaa tuuraysa oo dhidid kaa keenaysa. Marka waxaa lagu leeyahay dadka su-aashooda waxaa ku jira imtinaan inay kuu gallad sheegtaan, taana haddaad ka maarmi karaysa maya. Tusaalaan ku siinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam yuhuudi buu wax ka amahan jiray. Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Abubakar Sidiiq iyo asxaab tujaarina way joogaan. Muxuu wax uga amaahan waaya? Wuxuu diidayaa inuu iyagana haybad iyo barakshar saaro oo ay u habradaan oo yidhahdaan ma nebigii baad intooda xamaysay ka soo ceshanaysa, isagana si uun culays ay ugu noqoto. Yuhuudigaa qaanabaya ee aan shilin ku dhaafaynin buu ka amahanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, si aanay asxaabtana culays ugu noqonin. Arrinta labaadna waxa weeye dee taa aynu sheegnay, madaxda iyo wixii ay qaataan waxaa mushaharka loogu qoray ee la isla ogyahay mooyaane, wixii kale waa inuu qofku ka dabaashuu xariir ka noqdo, xariir ka noqdo. Abubakar Sidiiq allaha ka raali noqdo, markii madaxweynaha laga dhigay, markiisa hore wuxuu ahaa nin suuqa ka shaqaysta, waxbaa la isla qaatay in loo qoro. Subaxdii dambaa la arkay markuu xoogaa yaro joogay isagoo suuqa ku kalahaya. Maxaa dhacay baa leeyihi. Dee wixii ay qorteen iguma fillabu, marka waa inaan suuqa si part time uga soo shaqaystaa oo aan kabaa masaariiftii. Waraxbaha kabina madaxweyne baa tee waanu kuu kordhinaynaa, waa laga heshiiyey. Marka labadaas sababood daraaddood, mana sheegashadaasoo jirta iyo habrashadaasoo iman karta ninkii abuu boqollaha ahaa, boqol kunlihii hadduu aroorta ku hor yimaado, isaga iyo ka bilaa boqolkaa waxaa laga yaabaa Cabdishakuur inaanad sinin weligaaba iskiijiyo Inaad nooc habrasho ahi inuu yimaado, abal ninkaasi abaalna wuu igu lahaaye, inaad hoosta ka yara tidhaahdo moogta. Markaa taladayda waa iska bixi, wallahu aclam.